Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu oo si weyn xilligan uga hadlay khasaaraha soo gaaray wadamada Carabeed iyo sidoo kale xilligan inuu qiray in wadamadii reer galbeedku ay si weyn xilligan u dayaceen wadamadii Carabeed, uuna sheegay taasi inay tahay hogaan xumi iyo sidoo kale mid uu xilligan ku eedeeyey wadamada reer galbeedka. Khasaaraha soo gaaray wadamada Carabeed oo xilligani isaga iyo sidoo kale Maraykanka xilligani la ahaa xulufo aad u xoogan. Haddaba Netanyahu iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka sheegay wadamada Carabeed iyo sidoo kale weliba inay difaacayaan, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Iiraan ayaa xilligani sababtay in gebi ahaanba albaabadii layskugu dhufto garoonkii ugu mashquulka badnaa dunida ee Abu Dhabi. Waxaa gebi ahaanba xilligani soo baxay in garoonkaasi si toosa ugu dhawaaqday dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale shirkadda ee diyaaradaha ee Imaaraadku ay leeyihiin Emirates inay xilligani gebi ahaanba joojisay duulimaadyadeedii iyo sidoo kalena gebi ahaanba garoonkaasi albaabada laysugu dhuftay, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey garoonkaasi duulana aad u xoogan ay ku haysay dowladda Iran oo saacada ka hor duqeymo ay u adeegsatay diyaaradaha noocan droniska lahayn uu sababay in garoonkaasi la xiro. Haddaba Imaaraadka maxay ka yirahdeen garoonkaasi? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan kara dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta? Sidayse xilligani xaalka Imaaraadka Carabta uu sii ahaan doonaa? Iiraan haddii garoonkan albaabada layskugu dhuftay, ma joojin doonta duulaanada ay ku haysay Imaaraadka? Maxay tahay sababta xilligani Iiraan sida gaarka ay ugu weerarayso Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Donald Trump ayaa gaaray magaalada Dover, isagoona halkaasi ugu tegay meydadka askartii Maraykanka ee Iiraan ay ku dishay weeraradii ee toddobaadkani si weyn ay ugu qaaday Bariga Dhexe saldhigyadii xoogana ay xilligani ku lahayeen Maraykanka. Halka ayaa la geeyey xilligani meydadka askartii Maraykanka ee Bariga Dhexe lagu laayay. Tillaabadani maxay uga dhigan tahay? Mase tahay xilligani mid muujinaysa Donald Trump iyo sidoo kale Maraykanku inay ku jabeen duulaankani? Iyana waanu falanqayn doonaa, dhinacyo kala duwan ayaanu ka eegi doonaa. Soo dhawaad halkan Shamiise TV. Netanyahu ayaa si cad xilligan u sheegay khasaaraha xooggan ee gaaray wadamada Carabeed inay tahay maanta mid liidnima, si weyn xilligan ugu dhaleeceeyey inay tahay arrin xilligan qusaysa hogaamiyaasha wadamada reer galbeedka daciifnimadooda ayuuna xilligani ku sheegay. Waxuu sidoo kale daaha ka qaaday in ay si weyn haatan iskaashi xoogan ee wadamada Khaliijka ula samaysteen wadamada xilligani ee wadamada reer galbeedka, isaguna sheegay inay ahayd inay difaacaan iyo sidoo kale inaysan dayicin. Netanyahu ayaa xilligan si weyn uga naxay sida maanta ay wadamada Khaliijka u wajahayaan duulaanada uga imaanaya Iiraan. Tani ayaana la tilmaamay inuu ka doonayo siyaasad iyo sidoo kale qorshe uu doonayo inuu iskaga horkeeno wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan. Tilaabadani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mida Netanyahu haatan xaaladdu kusii hurinayo isaga iyo sidoo kale ee xilligani ee Maraykanka hogaankooda Donald Trump ayaa labada hogaamiye ee go'aansaday inay duulaanka qaadaan. Reer galbeedka loo xilligani duulaankani qaybi ka ma jiraan, iyagana waxay xilligani qiran layihiin in dagaalkani Iiraan ay waxba ka soo hoyin waayeen, bal iska badaayeen iyagii xilligani fashil iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay kala kulmeen. Netanyahu tilaabadani waxaa si weyn u muuqata in uu si weyn xilligan ugu jejesiiyo wadamadii Carbeed. Dagaalkani ee xilligani ee sida weyn u saameeyey waxaa muuqata dhaqaale ahaan, awood ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhan kasta inuu xilligani u sameeyey dagaalkani. Ammaanka Bariga Dhexe ayaa si weyn usii xumaanaya. Iiraanna waxay si weyn xilligan ugu hanjabaysaa inaysan marnaba joojin doonin duqeymaha iyo sidoo kale duulaanada aadka u xoogan ay la beegsanayso xarumaha dowladda Maraykanka ee ku yaala wadamada Khaliijka. Iiraan ayaana sheegaysaa maadaama xarumahaasi ay yihiin kuwo markasta duulaan looga soo qaadayo wadanka Iiraan, kuwa looga soo duulayo iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyin xoogan xilligani la doonayo in looga geysto gudaha dalkeeda, inaysan marnaba aqbali doonin inay si weyn indhaha uga daawato ee duulaanada xilligani lagu hayo dalkeeda iyo sidoo kale xaaladda taagan intaba. Arrimahan ayayna daha uga qaaday Iiraan inay tahay inay maanta aarsato iyo sidoo kale inaysan Iiraan marnaba aqbali doonin, gacmahana aysan ka laaban doonin xaaladda taagan. Wadamadii xilligan Khaliijka waxaa muuqata in Netanyahu iyo sidoo kale Maraykanku xilligan isu dhidhiibayaan, midba midka kale leeyahay xulufadoodii ayaa dayacay, iyaguna xilligani ma haystaan iyo sidoo kale awood ay iskaga dhiciyaan Iiraan. Tilaabadani ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in wadamada xilligani Khaliijku ay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd iyo sidoo kale noloshii xilligan ugu adkeyd ee amni darre ee taariikhda soo wajahda. Muddooyinkii ugu dambeysay duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani qaawana haystay iyo sidoo kale xaaladaha adag ee maanta sida weyn, dhammaanba arrimahaasi ayaana xilligan u muuqanaya kuwa si weyn xaaladda xilligan uga sii daraya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqata arrimo waaweyn oo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadoodu xilligan ay si weyn ugu dhawaaqayaan, iyo sidoo kale inay muuqato maanta ee halista weyn ee muddooyinkii ugu dambeysay ay wajahayeen wadamada Khaliijku inay sii kordhiso, xilli Iiraan ay dirayso fariimaha hanjabaada ayna ku sheegayso inaysan xilligani joojin doonin dagaalka, xilli Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay isku dhidhiibayaan. Wadamadani xilligan ayaa la tilmaamay inay aaminsanaayeen cid kasta oo kusoo duushay iyo sidoo kale duulaan kasta oo wadamadooda lagu soo qaado inay Maraykanku awood u leeyihiin difaacidda dalalkooda, inay Maraykanka danahooda ilaalin doonaan, ammaankooda ay ballan qaadi doonaan, ku dadaali doonaan sidii wadamadaasi loo difaaci lahaa.
Laakiin dhammaan arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato inay isbedeleen, duulaano waaweyn ayayna xilligan wajahayaan. Xaalka xilligani Bariga Dhexe ee sii xumaanaya, saameynta ugu xoogan iyo sidoo kale wadamada xilligani dhaqaale ahaan iyo sidoo kale amni ahaan intabuu sida weyn u sameeyey waa wadamada Khaliijka. Waxaana la tilmaamaya garoomadii diyaaradaha iyo sidoo kale goobo badan oo muhiima xilligan inay muuqato inay si weyn xaaladoodu usii xumaanayso. Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa si toosa xilligani la tilmaamaya inay u wada wajahayaan xaaladda xilligani Bariga Dhexe, saameynta ugu xogan iyaga inay yeelatay. Maraykanku saldhigyadooda xilligani halkaasi uu ku leeyahay waxay si weyn markasta duulaano uga qaadayaan wadanka Iiraan. Haddana saasoo tahay, wadamada Khaliijka waxay rajo ka qabaan Iiraan inay ka joojiso duulaanka iyo sidoo kale xilligani weerarada xogan ay ku hayso. Waa arrimaha xilligani la tilmaamaya inay yihiin kaaf iyo sidoo kale kala dheeri, aysan muuqanin sabab maanta keeni kartaa inay Iiraan dagaalka ka dayso iyo sidoo kale duulaanada xogan ee wadamadaasi ku hayso. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa, waxaa si toosa gebi ahaanba albaabadii la iskugu dhuftay garoonkii caalamigaha ee Abu Dhabi. Waxaa si toosa garoonkaasi la tilmaamay inuu u ahaa garoonka ugu mashquulka badan dunida, midka ugu badan ee la tilmaamay diyaaradaha qaaliga iyo sidoo kale madaxda dunida kuwooda ugu badan ee tamashliinta u socota inay ka degi jireen, iyo sidoo kale Abu Dhabi inay ahayd meesha ugu badan ee dalxiis ee dunida xilligani, iyadoo la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay xilligani noqdeen kuwa uu si weyn u galaaftay ee dagaalka Bariga Dhexe. Tan iyo markii Israel iyo sidoo kale Maraykanku duulaan qaawan ay ku qaadeen wadanka Iiraan, Iiraanna ay ogaatay halka ee laga maalgeliyo Maraykanka iyo sidoo kale Israel, halka duulaanada laga soo qaado, saldhigyada iyo sidoo kale weliba saraakiisha waaweyn ee Bariga Dhexe ee Maraykanku halka ay ku nool yihiin iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin intaba, waxay si toosa Iiraan u go'aansatay inay gebi ahaanba iyaduna ay si weyn duulaankana ugu camimto wadamada xilligan Khaliijka ee Bariga Dhexe, kuwaasi ay u arkaysa Iiraan inay yihiin xulufada koobaad dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhan kasta intaba Maraykanka si weyn uga taageeraya. Taasi waxay keentay duulaanaan kala go' lahayn inay ku qaado wadamada ee xilligani ee Khaliijka, haba ugu darnaato Abu Dhabi, iyadoona la tilmaamaya xilligan Imaaraadku inuu si weyn u wajahayo duulaanadii ugu xooganaa oo la tilmaamaya inay noqdeen kuwii ku yeesha saameyntii ugu xoogana taariikhda. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay wajaheen duulaano aad u xoogan iyo sidoo kale duulaano aan kala go' lahayn uga imaanaya Iiraan. Iiraan ayaana ogaatay in Imaaraadku uu noqday halka uu saldhigtay ee Maraykanka, halka ay joogaan saraakiisha waaweyn ee dowladda Maraykanka, halka ay xilligani si weyn uga kalluumaystaan sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale halka ay ku sugayeen intaba. Dhammaanba arrimahaasi waxay si toosa xilligan u keentay xaaladdu inay noqoto mid aad uga sii darta. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligani keeneen xaaladda u sii cuslaatay iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn Imaaraadku wajahayeen duulaan aad u xoogan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inuu wajahay duulaanadii ugu xoogana. Diyaaradaha noocan drones-ka lahayn oo la tilmaamay inay si weyn halkaasi Iiraan ugu weerartay ayaa geystay khasaare aad u xoogan oo garoonkaasi ee caalamiga u geystay iyo sidoo kale guud ahaanba shaqadii garoonkaasi, xilli la tilmaamay in shirkadda ee duulimaadyada ee dhanka ee diyaaradaha ee dunida xilligan ugu horeysa ee Emirates gebi ahaanba goordhow ay ku dhawaaqday inay si toosa u joojisay dhammaanba duulimaadyadeedii dunida iyo sidoo kale adeegsiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi. Taasi waxay noqotay khatarta ugu weyn iyo sidoo kale saacad kasta in garoonkaasi ay ka jirto khatar aan marnaba xilligan dhaylsan karin, kadib markii dowladda Iiraan bartilmaameedkooda ugu weyn uu garoonkaasi noqday, duulaano aan kala go' lahayn xilligan ay halkaasi si weyn ugu weerareen. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay si weyn xilligan uga dhigan yihiin. Si kastoo ahaataba, xaaladda xilligani waxay si weyn ugu muuqataa in garoonka ee diyaaradaha ee magaalada ee xilligan Abu Dhabi ee albaabada la iskugu dhuftay uu yahay midka xilligani sida weyn u muujinaya xaaladda jirta iyo sidoo kale inuu yahay midka xilligani sida weyn uga sii darayo saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa maalmihii ugu dambeysay duulaanadaasi iyo sidoo kale qorshayaasha socday intaba ay si weyn xilligan u muujiyeen xaaladda jirta iyo sidoo kale inay maanta ee muuqato in Imaaraadku si toos ah garoonkiisii ee caalamiga ah, dhaqaalaha ugu badan wadankaasina si weyn uga soo geli jiray, inuu xirmo iyo sidoo kalena gebi ahaanba muuqato Imaaraadku xilligani dalxiisayaashii iyo sidoo kale dhaqaalihii, weliba shirkadihii faraha badnaa ee halkaasi ku sugnaa ee ajaanibta xilligan inay bilaabeen inay gebi ahaanba ka cararaan. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligan u geysanayso saameyn aad u xoogan iyo sidoo kale saameynta xilligan ay u geysatay inay noqotay mid si weyn usii xoogeysata maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn banaanka u taallay, sidoo kalena xilligani caddayd xaaladda ee Imaaraadka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale inay tahay midda xilligani sida weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo ka mid ah dadka xilligani xaaladda xilligani Bariga Dhexe si weyn uga hadla intaba waxay muujinayaan maanta arrimaha taagan iyo sidoo kale qulqulatooyinka siyaasadeed iyo weliba arrimaha waaweyn ee xilligani sii kordhaya.
Maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona Imaaraadku xilligan la tilmaamayo inuu wajahayo duulaano aad u xoogan, garoomadiisii diyaaradaha in albaabada la iskugu dhuftay waa arrin kale oo khatarteeda wadatay, oo sidoo kale mid xilligan muujinaysa dhaqaalihii wadamada Khaliijka oo xilligan inay gebi ahaanba si weyn u burburayaan, taasi oo la tilmaamay inay xilligan Iiraan go'aana ku gaartay in maanta halka laga maalgeliyo sida weyn Maraykanka iyo sidoo kale Israel ogaatay inuu yahay Imaaraadka, iyo sidoo kale xilligan in Imaaraadku wajahayaan haatan cabsi iyo walwal aad weyn. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa gaaray magaalada Dover, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inuu si weyn uga qaybgelayo midadka askarta Maraykanka ee Iiraan ay ku dishay weeraradii Bariga Dhexe. Halka madaxweynaha dalka Maraykanka oo gaaray ayaa la tilmaamay inuu kulamo xoogan la qaatay saraakiisha sarsare ee dowladda Maraykanka, inuu si cad u sheegay Donald Trump saraakiisha inaan loo ooyi doonin iyo sidoo kale xilligan ciidamada kala duwan ee Iiraan ay laysay, balse loo aari doono. Waxuuna wacdi ku maray dagaalka Bariga Dhexe inuusan istaagi doonin ilaa iyo inta Iiraan ay kasoo gabagabaynayaan ama Iiraan iska dhiibayso oo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel maamulaan laga dhisayo ciidda wadanka ee Iiraan. Waxa uu si toosa u sheegay haddii taasi ay dhici weydo, saraakiisha ee sare ee Maraykanka u diyaargaroobaan khatar kasta, hub kasta iyo sidoo kale wax kasta oo xilligan ay ku burburin karaan wadanka Iiraan. Teheraan dib u dhis ee xilligan lagu samayn doono, xukunka wadanka Iiraanna xilligan qorada joogta uga tuuri doonaan inay tahay midda maanta ay ka shaqaynayaan. Waxa uu si cad u sheegay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Maraykanka ee lagu laayay Bariga Dhexe inay noqon doonto tilaabo ay Maraykanku si weyn uga argoosan doonaan Iiraaniyiinta, iyo sidoo kalena uu sheegay inay qaadi doonaan duulaano ay ku dili doonaan qaar badan oo ka mid ah madaxda maanta hogaaminaysa Iiraan. Donald Trump ayaana dhanka kale si weyn ugu hanjabay dagaalkan inuu bilow yahay, balse uusan xilligani dhammaad ahayn. Tilaabadana waxay si toosa xilligan u muujisay xaaladda jirtay iyo sidoo kale inay tahay midda maanta muujinaysa xaaladda cakiran, isagoona si weyn hoosta uga xariiqay in maanta arrimaha taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada iyo weliba tillaabooyinka socday ay noqdeen kuwa si weyn usii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dhammaanba arrimahani ayaa daha ka qaaday xaaladda cakiran ee maanta iyo sidoo kale weliba tusaalaha xilligani muuqda, isagoona muddooyinkii ugu dambeysay Maraykanku si weyn hoosta uga xariiqayay arrimo waaweyn oo jiray iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn oo ka jiray ee gudaha ee xilligani ee Iiraan. Waxa uu sheegay Donald Trump si weyn xilligani saraakiishiisa hoosta uga xariiqay in burburka iyo sidoo kale isdhiibista wadanka Iiraan uu yahay mid xilligani soo degdegaya, una sheegay xilligani dhiigga saraakiisha iyo sidoo kale weliba ciidamada kala duwan ee wadanka Maraykanka inuusan baaqi ahaan doonin, una tilmaamay inay qaadi doonaan, si weyn u ugaarsan doonaan saraakiisha maanta hogaaminaysa ee dowladda ee xilligani Iiraan. Waa siduu ku hanjabay Donald Trump, xilli Iiraanna ay sheegayso haatan inay ku jirto isdifaacid nafsi iyo sidoo kale inay ku hortegayso khatar kasta oo xilligani dalkeeda kusoo wajahan. Intaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan kulanta dambe xiisa.